Idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Fagaarahan oo ku yaala bartamaha magaalada Jabuuti waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah, kuwaas oo taageersan xisbiga talada dalka haya, kaas oo markaasi musharax uu yahay madaxweynaha talada dalka hadda haya, Ismaaciil Cumar Geelle. Xisbigan ayaa markaasi waxa uu yahay mid ay ku midaysan yihiin ilaa shan xisbi, kuwaas oo markaasi musharax u doortay madaxweynaha talada hadda dalka haya, Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana uu halkan uu kula hadlay taageerayaashiisa, waxaana uu ka codsaday in codkooda ay siiyaan shacabka kala duwan ee halkan isugu soo baxay. Waxaana uu sheegay in xisbiga uu waxyaabo badan uu u qaban doono, maadaama sida uu sheegay madaxweynuhu, islamarkaana uu yahay musharax madaxweyne, uu muddadii uu soo hogaaminayay talada dalkan uu waxyaabo badan uu u qabtay shacabka ku nool dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah musharax madaxweyne ayaana khudbaddiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ku aadan waxyaabihii uu qabsoomay iyo waxyaabaha uu hiigsanaya mustaqbalka fog, isagoona tilmaamay in shacabka dalka Jabuuti iyo taageerayaashiisaba ay markaasi uu ka codsaday codkooda. Uu sheegay in waxyaabo badan uu u qaban doono. Ololahan ayaa waxay ka soo bilaawdeen gobollada dalka Jabuuti, haatan ayaana si rasmiya looga bilaabay magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaana isugu soo baxay fagaarahan, sidaad arkaysaan, shacab kala duwan, fanaaniin, iyadoona ciyaaro kala duwan oo dhaqanka dalka Jabuuti uu leeyahay lagu soo bandhigay.
Aragti mid ahaatee la yeesho, cadow mid ahaatee lagaga hortago, gacan qura ahaatee lagaga hortago, laysku diyaariyo in haddii noloshu nagu adkaatana inaan midnimo kaga baxayno ayaan garanaynaa oon hubno, waa haddii niyaddeennu ay saafi tahay. Walaalayaal, doorashada bisha 10-keega inay noqoto jawaab aadna siinaysaan inaan hawsha aan maanta ilaa maanta soo gaadhsiinay ay ahayd dariiqii toosnaa, guulna aan rajaynayno oo dadka na hoggaaminaya inaad noqdaan kuwii daacadda ahaa ee dalka u shaqaynayay. Allah naga dhigo. Idinkana waxaan Ilaahay inii ka baryaynaa caafimaad iyo horumar iyo midnimo iyo dalkeenna, jamhuuriyaddeenna Jabuuti oo inkitiino iyo midnimo iyo waxdad ku wada socda. Wixii iyaan jamhuuriyaddeennu ha noolaato, shacbigeennu ha noolaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, caasimadda dalka Jabuuti.